Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar culus oo kooxda Al-Shabaab ay xalay ku qaaday saldhig militari oo ku yaala deegaanka Goolweyn ee u dhow Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Uganda. Dadka deegaanka ayaa sheegay in weerarku bilowday kadib markii dagaalyahanada Al-Shabaab ay si xoogan u weerareen saldhig ku yaala Goolweyn oo ah goob istaraatiiji ah oo ku taal wadada isku xirta magaalada Muqdisho iyo degmooyinka muhiimka ah ee ay dowladu maamusho. Goobjoogayaal ayaa sheegay in la maqlayay rasaas culus, qaraxyo iyo israsaaseyn socotay saacado badan, iyadoo dagaalku sii socday ilaa waa berigii hore ee saaka. Ilaa amni ayaa xaqiijiyey in saldhigga ay wada degan yihiin ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Uganda ee ka tirsan howlgalka xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya. Ilaa hadda lama shaacin tirada khasaaraha ka dhashay weerarka, mana jiraan wax rasmi ah oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya ama taliska ciidamada Uganda.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.